Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ugu cadcaddahay tartanka loogu jiro saxiixa daafaca Barcelona ee Ronald Araujo. Mustaqbalka Ronald Araujo ee kooxda Barcelona ayaa ahaa mowduuca la isla dhex marayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna arrintu cirka isku sii shareertay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey markii uu soo baxay warka sheegaya in qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta ee kooxda Barca ay jeclaan lahaayeen in xagaagan la iibiyo daafaca reer Uruguay, maadaama ay kooxda ku jirto jahawareer dhaqaale. Araujo ayaa u muuqda mid doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona, balse waa uu bixi karaa haddii albaabka loo tilmaamo, waxaana haddii ay taasi dhacdo lasoo warinayaa in kooxda ugu cadcad saxiixa laacibkani ay tahay naadiga Manchester United. Ronald Araujo ayaa hadda wadahadalla heshiis kordhin ah kula jira kooxda Barcelona, inkastoo dalabkoodu uu aad uga hooseeyo kan Manchester United iyo midka kooxda Bayern Munich. Intaa waxaa dheer in kooxda ka ciyaarto horyaalka Premier League ee Manchester United ay sidoo kale diyaar u tahay inay bixiso wax ka badan 80 milyan oo euro si ay ula soo wareegto 24 sano jirkan, taasoo dadejinaysa in Blaugrana ay go'aan gaarto. Araujo shaki la'aan waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Barcelona uguna qiimaha badan, iibintiisana waa mid ay faa'iido lacageed ka helayso kooxda Barca. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa xaaladda kooxda reer Spain mid quus ah marka la eego xaaladooda dhaqaale, meeshana lagama saari karo inay oggolaan doonto in la iibiyo Araujo.